Taariikhda Somaliland waa xukuumaddii lagu dul dhisay maamul goboleed. Hadda waxaan la baxay waxa weeyaan Firdhiye. Taariikhda Somalilandna waa ninkii labaad ee Soomaaliya ka tirsan inuu 34 sano carro Somaliland yimaado. 12-kii Disembar, 5-tii Disembar, jimcaha jimceedii wixii Boorama ka dhacayay waad arkayseen, inaan salaad jimce laga ogin waad arkayseen, dhibaatadii baaxadda lahayd ee dhimasho lahayd ee abid ugu weyneyd ee Boorama ka dhacda inay ahayd. Markaa runtii culays badan baa dalka yaala. Warbaahintiinaa joogta xukuumadda cusub.
Maxaad ka wadaa warbaahintiina joogta? Adigu sidey kula muuqataa xukuumadda la dhisa?
Dee waa anigaa kalaba xishooday xataa inaan ka faalloodo dadka jooga. Markaa warbaahinta ayaa dee dadka u sheegi doonta.
Wasiirkii hore ee xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Buuni, afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye, siyaasi weyne oo Somaliland ah ayaa hadda garabkayga ku sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa, muddo hal sano ah ayaa laga joogaa markii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ka timi xisbiga Wadani ay talada dalka ku guuleysatay. Bal halkaasi sano waxyaalihii wasiirka uga baxay xukuumaddaasi iyo waxyaalaha aynu odhan karno way ku tallaabsatay, waxyaalaha ay ku dhaliilantay labadaba, bal ku soo dhowo marka ugu horreysa Horn Cable TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Horn Cable TV, telefishinka weyn runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxil badan kala soo dabaashay iyo maalmo qarankana u baahnaa warbaahin dad badanna soo saaray. Jumca mubaarak iyo wariye sare Cabdiraxmaan, madaxa wararka telefishinka Horn Cable, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dee sidaad sheegtay, maanta xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa u buuxsamay, sidaad sheegtayba, sanad. Maantoo kalena waa maalintii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu wareejiyey talada dalka 12-kii Disembar 2024, oo runtii uu madaxweynaha Biixi uu qabtay doorashooyin isku sidkanaa, uuna madaxweyne ugu horreeyey ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyin isku sidkan ka bilaaba 2021 golaha wakiiladii deegaanka odogeydeen. 2024 Disembar, Noofembar 13-keegii wuxuu qabtay madaxtooyadii iyo doorashadii ururada ee saddex xisbi qaran kusoo baxeen. Waa taariikh gaara oo runtii madaxweyne Biixi iska leeyahay. Shan arrimood ayaa lagu xusuustaa madaxweyne Biixi oo runtii haddaan isaga horreysiiyo uu dalka Somaliland ee doorashadeeda kaga suntanaa: inuu qabtay doorasho isku sidkan, inuu dhaqaalihii bixiyey, inaanu faragelinin, in nabadii uu sugay oo qaran ahaan uu isagu deeyay xukuumaddiisa u xil saarnayd, iyo inuu natiijadii aqbalay. Markii natiijadii la aqbalayna laishambaliyeeyey, haddana uu xisbigiisii ku amray in fursad la siiyo waxa weye 100 maalmood xukuumadda. Waxaasoo dhan baa runtii hirgalay. Waa madaxweyne runtii taariikhdu ay xusi doonto. Haddaynu dib u xusuusanno ololihii markuu ku jiray, waxa uu lahaa: doorashooyinka maxaynu uga baahannahay inaynu ka faa'iidno? Doorashadu haddaynayna midaynaynin, maxay macno leedahay inu doorasho ka sheeganayna? Runtii ereyada dadka qalbigooga ku suntan ayay ka mid tahay. Doorashada waxaynu ka rabnaa, buuri madaxweyne Biixi, inayna midayso, dhexdeenna walaalayso, qarankeenana dhisto. Marka madaxweyne ahdaaftiisu noocaa ahaayeen ayay ahayd, waana tii Ilaahay u rumeeyey ee dalkii oo gees ilaa gees nabada uu taladii dalka wareejiyey. Haddaba su-aashu waxa weeye, xukuumaddii Waddani ka dhalatay, Cabdiraxmaan madaxweyne ka yahay, isaguna dee rag iyo golo wasiiro uu sii cogtay, maanta sanad baa laga joogaa, maxay qabatay? Maxaa lagu xusuustaa? Ani aragtidayda horta way baaxad weyn tahay sanadkaasi, waxyaalaad fara badan fara badan ayaa dee runtii oo dhaliila ah ayaa dalka yaalla. Laakiin mid iyo laba haddaan soo qaato, waa marka ugu horeysa ee taariikhda Somaliland waa xukuumaddii lagu dul dhisay maamul goboleed. Hadda waxaan la baxay waxa weeyaan Firdhiye. Taariikhda Somalilandna waa ninkii labaad ee Soomaaliya ka tirsan inuu 34 sano carro Somaliland yimaado, oo Xamse Barre uu yimiday Laascaanood. Marka dee taariikhda runtii ayay iska leeyihiin. Waxaa kale shacabkan u daynayaa oo ilaa saaka ka faalloonayay. Marka laakiin waxaynu rabnaa, maadaama taladii dalka ay hayso, inay sanadkan cashir ka barato, inuu madaxweynuhu waxa weeyaan dad waxa weeyaan la xambaaro siyaasadiisii iyo dalkan wuxuu la rabay, hadday jirtaba dee wax wanaagsan iyo in lala rabay la xambaari lahaa. Marka inahaasa runtii dee iiga muuqda, laakiin dee waa sanad runtii dhibaatooyin badan ay dhaceen. Maanta waxaynu joognaa 12-kii Disembar, 5-tii Disembar, jimcaha jimceedii wixii Boorama ka dhacayay waad arkayseen, inaan salaad jimce laga ogin waad arkayseen, dhibaatadii baaxadda lahayd ee dhimasho lahayd ee abid ugu weyneyd ee Boorama ka dhacda inay ahayd. Marka runtii culays badan baa dalka yaalla.
Bal dadku inta fara badan leh, dadku inta badan waxa ay dhaliilaan dhismaha xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro.
Bal markaad isbarbar dhigto xukuumadihii soo maray Somaliland u kala dambeeyey, ilaa xukuumadihii Udub ee laba madaxweyne soo mareen, xukuumadihii xisbiga Kulmiye ka soo dhashay oo laba madaxweyne soo mareen, bal intaana aad siyaasadda ku jirtay, maxaa adiga kaaga baxay?
Dee runtii horta waa su-aal wanaagsan, Cabdiraxmaanow. 1993-kii ayaa, Allahu naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweynihii labaad lagu doortay Boorama. Xukuumad buu dhisay. Xukuumaddaa uu dhisay, goleegii wasiirada haddaynu saddex qof ka dul istaagno iyo noocay hayd, dee Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynihii shanaad ee Somaliland noqday ayuu u cugtay inuu u noqday wasiirka daakhiliga. Waxa uu ka soo xalilay mushkiladii Gaarisa ka dhacday, Ciisiyo Gadabursi lahayd, oo uu u soo fadhiyey 4 bilood oo uu walaaleeyey oo ilaa maanta nabada. Waxaad og tahay inuu magacaabay Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo wasiirkiisa madaxtooyada ahaa, oo ninka waxa weeyaan foundationka wasaarado badan oo qarankani lahaa uguna muddada dheeraa Somaliland taariikhda, oo Sacad baa kusoo xigay xagga wasiirnimada. Marka raggaasuu dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xushay, Fagadhe, Buuba, dadkaas oo dhan. Xukuumaddii 2003-dii waxa uu xushay Daahir Riyaale Kaahin. Markii cod shacbiga ku doorteen wuxuu u xushay, waad ogtihiin, oo Cabdillahi Maxamed Ducaale uu soo celiyey, Cawil buu maaliyadda u magacaabay, Xasan Garweyne waxbarashada u magacaabay, Cabdi Xasan Buuni saddexda golo u magacaabay, kam waa kam Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawalba oo xukuumaddii Cigaal ku jiray buu soo celiyey, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed baa ku jiray, waad ogtihiinoo dee raggaasoo dhan, Qaasim Sheekh Ibraahim Yuusuf baa ku jiray. Marka waad garan kartaan. Allahu naxariista Axmed Siilaanyo isaguna xukuumaddiisii u horreysay wuxuu maaliyadda u dhiibay Allahu naxariista Maxamed Xaashi Cilmi, wuxuu arrimaha gudaha u dhiibay waxa weeyaan Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, Ismaaciil Muumin Aaru u dhiibay cadaaladda. Waad garan kartaan, Maxamed Cabdillahi Cumar baa arrimaha dibadda ahaa. Muuse Biixi Cabdi markii 2017-kii la doortay waxa uu ahaa wasiirkiisii khaarijiga, waxa uu ahaa Doctor Sacad Cali Shire, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, Cabdiweli Suufi Jibriil, dee raggaasoo dhan, Doctor Xasan Ismaaciil oo caafimaadka isaguna ahaa. Marka golayaashaasoo dhan ayay xukuumad kastiba ay waxa weeyaan ay xukuumad waliba qabanaysay. Maanta dee warbaahintiinaa joogta xukuumadda cusub.
Maxaad ka wadaa warbaahintiina joogta? Adigu sidey kula muuqataa xukuumadda la dhisa?
Dee waa anigaa kalaba xishooday xataa inaan ka faalloodo dadka jooga. Markaa warbaahinta ayaa dee dadka u sheegi doonta, laakiin anuu raggii ragga ahaa waa soo xusay.
Marka waxaad u jeedaa anigu tan ka hadli maayo, almacnow sida iila muuqato kama hadlayo.
Dee kama hadlaye, waa khayr Allahi nasiib.